War asxaabi.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe, Nadiifa Qanayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Aad baa inii salaamaya walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Horta waxaan rabaa caawa sheeka inii wadaa, caawa sheekan inii wadaa sheeka fiican. Xalay Minneapolis waxaan kusoo dhaweyneynay Bashiir Yare. Bashiir horta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wiil talent aada u qiimo badan leh. Anigu dhinaca Bashiir baan ka socday. Dee Bashiir anigu waxa waaye qaraabaanu nahay, moogta, qaraabo, qaraabo, qaraabo qansax ma arki jirteen? Qaraabo qansax baan nahay. Bashiir mar waa wiilkaygii, mar maxay ahayd, hoos baanu isla nahay. Marka dee anigu dhinaca Bashiir baan horta ka socday oo Bashiir casumaadiisaan meesha ku tegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bashiir xalay rikoor buu horta jebiyey. Qofka weynaan iyo yaraanna ma laha. Horta waxa la dhaho caqliga iyo talentiga iyo maskaxda iyo wanaagga wax Ilaahay bixiyo waayo, hibo Ilaahay bixiyo waayo. Soomaaliya qofka wanaagga iskama helo, wax meel uu kasoo gadan karo maaha. Si kasta u jecel yahay inuu wanaag noqdo ama wanaag iska keeno, dee ma samayn karo. Oo waxaweye wixii wax uu u dhashay ma aha, wax Ilaahay siiyana ma aha, waa wax Ilaahay hibo uu bixiyo waaye. Ilaahay intuu siiyana haw siyaadiyo, inta aan haysanna maaragtay Allah xasiliyaan leeyahay. Wax kaloon dhahno ma garanayne. Horta Bashiir waa wiil yar oo maaragtay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Maraykan buu imaado. Waxaan horta leeyahay, Bashiirow, Maraykan kusoo dhawow. Wax badanna waa is arki doonaa insha Allahu tacaala. Maraykan kusoo dhawow. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada ku faa'iida oo aan ku khasaarin oo maaragtay nolosha kaga dhicin ee hore ugu socda inuu Alla kaa dhigo, wax ka barato, wax ka qabsato, ka shaqaysato, horumarka gaarto, ku guursato, meel noloshaadu ay ku bulaasho, ku barwaaqowdo. Horta Allaha kaaga dhigaan leeyahay Bashiir. Intaas waxa weye waa Bashiir iyo ducadiisii. Wax badanna waa is arki doonaa, isla joognaa. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow horta, welcome. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhalinyaradii xalay aad iyo aad Bashiir usoo dhaweeyey. Horta fanaaniinta Minneapolis waxa weeye waa dad aada u qiimo badan waay runtii, dad aada u qiimo badan. Waxay u badan yihiin dhalinyaro, dhalinyaro qabiil kastalay u badan yihiin. Dadka xanuunsan aan ahayn waa fiyow yihiin iyagu. Si kastoo balaayo loogu kala dhex dhigo, si kasta oo maaragta laysugu diro, si kastoo laysugu dayo in la isnacsiiyo, wallaahi dad goba waay, dad isjecel waay, dad og waxay isu yihiin waay, dad waxay isla soo mareen og waay, dad waxay wanaaga oo dhex yaallo garanaya waay. Horta aad iyo aad baan u ammaanaya sidii xala quruxda badnayd ee iyagoo aan xataa barkood isma salaami jirin xala ka horow. Barkood meesha markay soo galeen, sida Farxiyo Kaba Yaroo kale, ridda markay kasoo gashay oo la yiri Ilka Casaa ku jira, aad bay u yaabtay, way qaadan weyday. Wiilkoo kalea isna jiray. Waxaasoo dhan haddana may dhihin, "Ah, ma qofaa nibcaha ku jira waa noqonaya," because arrintu waxay ahayd arrin siray ahayd, arrin labadoodaba ya midba gaar baa loogu yeeray, midba mid ma ogeyn, because nin gentle ah oo waxgarad ah oo qiimo leh oo intaasoo fanaaniina ay ka maqnaan waayeen oo wada dhalinyaraa isu keenay baa meesha ku jiray oo Bashiir. Marka waxa weeye may xanaaqin oo may dhihin gabar goba waaye. Horta waxaan xalay ogaaday oon u xaqiijiyey inay Farxiyo Kaba Yare aan la gashan karin jaakadeeda. Farxiyo Kaba Yare qofkii dhaha jaakadeedan xiranaya meel cidlaba ku dhumaya. Aniga Nadiif Qaran baa laydhaha, waa i taqaanay. Meelaha wanaagga iyo dadka laysu keenayo iyo wax wanaagsan looga shaqeynayo aad baan u jeclahay. Qofka iigu yeerana waan jeclahay, qofka ma ka shaqeeyana waan jeclahay, labadaba. Marka Farxiyo Kaba Yare qof kabaheeda la haysan karo maaha. Habar yar, aad baan kuu salaamaya, gob baa tahay horta, ma garatay? Marka gabadhaasu waxa weeye wiilkaas yare abtigeeda bay u imaatay, may xanaaqin. Naag gobonnimo leh, adkaysi leh, karti leh weeye horta Farxiyo Kaba Yare. Maxaa kuusoo haray? Ilka Casi dee waa dahab, isaguna nin aan fanaaniinta la mid ahayn waay. Waa wiil dabeecad Ilaahay siiyey, xataa sida maaragta fanaaniinta kale ma aha. Isagu microfoonka intuu soo qaato shacabku qiimeeya, wuu soo dhexgelaya, wuu dhex soconaya, wuu salaamaya. Waa nin aada u qiimo badan, isagana Allaha sharfaan leeyahay. Xalay marka meeshii maxaa ka dhacay? Meeshii maxaa ka dhacay? Nadiifa xalay xataa fanaan bay ahayd, statekan saare xalay waa heesay, war ma haysiin, waayna tusi doonaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Bal xalay Iyo wixii dhacay. Horta dadkii qiimaha badnaa waa ku heshiiyey, gacmaha xal laysa saaray. Meel aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd xalay xafladii ahayd. Dad walaalahay ku heshiiyeen, dad saaxiibahay ku heshiiyeen, dad isku shaqaayo weligood isjeclaayo bilaayo kala dhex gasho ku heshiiyeen, dhalinyaro yaryar oo qiimo badan oo og waxa ay isu yihiin iyo waxa ay inay kala maarmina ay kasoo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum baan leeyahay. Bal ila daawada horta markii hore oo Bashiir usoo galay. Bashiir ila daawada.
Kusoo dhowo fanaaniin ku jecel, nin qiimo badan oo qalbi wanaagsan oo intaasoo fanaan Arkaysa caawa daraadiis soo baxeen.
Dalmaryare.
Waa dareemaysaan meesha nagaga yaallo. Anigana kaba saar xisaabta, wiilka wiil yar abti waaya.
Waa runtiisa, abtigu u yahay Dalmaryare.
Aad baa ugu faraxsanahay. Qorshaha waa naga dhelin, laakiin annagoo garbaha ku wadna inaan soo saarnay, saasay ballanteena. Ninkii oo hoos ordaayo ba arag dalaqay soo siiyan, annagoo wadna inaan keenna rumaan. Soo dhawo abti macaan, dadkaaga salaan, ku soco.
Waayo abti, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idinku bilaabo heestii Daraawiishta.
Horta Bashiir waa kaas, waa wiilkaa yarkaa ad aragtaan. Waa wiil horta maasha Allah tabaaraka Allah cod macaan. Waa runtiis, Dalmaryar abtibu u yahay. Bashiir waa nin qiimo badan. Bashiir Maraykan buu imaado, waa soo dhaweyneynaa aad iyo aad. Wax badan xalay kaba yare oo dee Ilaahay hadal iyo talent iyo dadnimo iyo karti siiyana magacii bay ka bedeshay, mideeyay u bixisa. Annaguna mideeyey baan u qaadanay. Awalba Bashiir qurux buu ahaa, awalba Bashiir caqli buu ahaa, awal Bashiir garaad buu ahaaye, haddana waxaan ugu daray Bashiir Mideeye. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan, sababta waxaasoo fanaana xalay isaga dartiisay u yimaadeen oo ay goobta kusoo xaadireen. Ma garatay? Waxayna tusayaa markii uu Ilka Case, ya Ilka Case markii uu maaragtay, maya, markii uu Ilka Case soo kaxaynayey Farxiyo Kaba Yare. Horta Ilka Case xalay anigu aad iyo aad baan gacan ugu taagay. Waa nin aad u qiimo badan. Isagaa meesheeda iyadoo fadhida, iyadu markay meesha imaatay oo aragtay Farxiyo, go-aankeeday qaadatay inay wiilkaas ay walaalkeeda oo ay u timi aanay ka qashqashaadin meesha. Gob waay kuwa naagaha qaarkood ama caqligaabta ama naagaha maaragta kaska yar ama dadka aan waxgarashada keliyaba indhaha ay ka saaran tahay. Hadday tahay xidhiga waa lay shirqoolay, waa isbuuri lahayd, waa lay shirqoolay meesha, waa laygu bahalkey, waa noqon lahayd, ama meeshayba dagaal ka ridi lahayd. Iyadu waxaas ma dhihin. Waxay go-aansatay inay iyaduna tunto markuu isagu stageka korana iyadu uga degto kursigeeda iyadoo fadhida. Maxaa dhacay? Indhahaaga kuu macalima. Ila daawo. Gob gobi gashay, heestiisuu shitay. Ow waa tumanay. Ma aragtaan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysiin meesheedu ugu tegay, gacanta soo qabtay, isagaa soo kiciyey, meeshuu la yimi, iyadina gobgobi dhashay, xabadkaa laysgeliyey, waa lays cafiyey. Warkii meesha muxuu ku dhammaaday? War xunow laguwaa. Xalay kelmadaasaa meesha ka shidnayd, war xunow laguwaa. Kuwii marka dadka isku diraaya, kuwa xumaanta ku noolaada, kuwa maaragtay xumaanta ku kaca, meesha ay ku dhintaan mataqaanaa? Waa meeshan oo kale. Waa markii sidaas looga raayo, waa markii laba ay iskala gadanayeen ay gacmaha isqabsadaan. Meesha waay meesha ay ugu dhammaato, iyadoo ku dhimato ay ku dhintaan. Meesha ay ku bulaalaanna waa meesha beentiisa iyo xumaanta uu rabaa ay ka socoto. Xala waa la dilay qof kasta oo marka been sheegi jiray, qof kasta oo aaminsanaa dhalinyaradan inay dhib laysu neceb yahay, in wax kale laysku neceb yahay, in qabiil laysu neceb yahay. Dee war xunow lagu waa waay. Marka aad baan usoo dhaweynaya, aad baan u ammaanaya Farxiyo Kabayare iyo Ilka Case iyo Bashiir oo isaguna halyeyga arrintan dhan saldhigeeda ahaa oo gunka u ahaa ah. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad. Weligay anigu xafladaha meelahaas oo kalea ma tago xalay, laakiin waa tegey. Waxaana u tegey waxbaan ogaa. Bashiirna dee aniga wiilkayga waaye, walaalkayna waaye. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan xale u farxay, aad baan usoo dhawaaday. Dee xale Bashiir oo cod macaan oo naga tumayna waa meesha wuu joogay isaguna, maasha Allah. Waa kaa Bashiir yar manii weyneeyaa.
Bashiir Yare. Nolow Bashiir, meeshaadi baad imaatay. Bashiir waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nadiifo oo iyadana xala tumanaysa dee daawada. Aniga nafteyda xala fanaan baa waa heesaya waay kaa aniga Bashiir Yare. Aniga Bashiirna waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Bashiir, welcome Minneapolis. Waxaan leeyahay Bashiir, welcome Minneapolis, welcome Minneapolis baan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala Maraykanna kii ku faa'iida Allah kaa dhigaan ku leeyahay. Dee intaasaan rabay inaan inla wadaago. Xala farxaddaasaa dhacday, hambalyana waan u diraya Farxiyo Kaba Yare. Dahab halkaasaad saaran tahay. Wallaahi xalay xalan kuu saxiixay, horena waa ku ogaa. Horta naag codkara qofka horta sideedaba Soomaaliya hala ogaada, haddaa aragtaan qof codkara oo maaragtay aan xumaanta caloosha ku haysane, markuu wax dareemo soo tuura oo dadkana ku mashquulin, qofkaas weligaa ku dhimo. Farxiyo Kaba Yar gob waay, gob waay Farxiyo Kaba Yar. Ilka Casena nin loo geli karo maaha. Waa geesi, waa codkar, waa fanaan, waa nin aan talentigiisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu yuhu yaqaanaa. Labadooduba kalsooni intay ka nool yihiin, waxay yaqaanaan waxay yihiin iyo waxay u nool yihiin. Uma noola dadka, uma noola. Marka waxaan leeyahay keep going, weligiina idinku isu noolaada, qofna ha u noolaanina. Guulaystaa in leeyahay. Dee intaasaan rabay inaan inla wadaago. Anigana waad garanaysiin walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays oo caawa intaas aan kaga maanta kaga hadlayay. Marka barnaamijka like-ta, share-ka saar, fikradaadana ila soo wadaaga, ila soo wadaag. Salaamu calaykum waraxmat.